Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo ku biir le garey shirgarey araahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbinno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inana aan idiin baahin doono waxaa ka mid noqon doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ka hadlay weerar lagu qaaday goob uu ka afurayey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Madani ayaa abaabulay mise xubno kale ayaa soo abaabulay? Waxaan idiin bidhaamin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Gaashaanle Muumin oo jawaab kulul ka bixiyey eedii uu jeediyey Cabdi Saciid Muuse oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kadib markii gaashaanlahan oo ah taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee dhankaasi Puntland lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey weerarka lagu qaaday wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee markaasi Puntland. Soomaaliya iyo Puntlandna waxay markaasi ka wada hadlayaan weerarkii ka dhacay Gaalkacyo. Waxaan idiin bidhaamin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Axmed Karash, madaxweyne ku-xigeenka iminka talada la wareegay, maxay kaga dhigan tahay arrintan? Muxuuse ka yiri? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa iyo falanqeyn. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaanay, soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo ku biir, sidoo kale layrgarey shirgarey aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiiba daawade. Cabdi Saciid Muuse, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa halis weyn ku galay kadib markii goob uu ka afurayay weerar lagu soo qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Muuse Cali ayaa ka hadlay weerar ay booliiska Puntland ay xalayto ugu geysteen goob uu kaga sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wasiirka ayaa qoraal ku sheegay in ilaaladiisu ay fashilisay isku day dil oo siyaasadeed oo sida uu muujiyey la doonayay in isaga lagu dilo. Wasiirka ayaa qoraalka ku sheegay: waxaan shalayto gaaray magaalada Gaalkacyo si aan waqti ula qaato qoyskayga maalmihii ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Fiidnimadii caawa anigii qoyskayga waxa aanu la afurnay Nabadoon Yaasiin Cabdisamad. Waxa aanu gurigayaga ka soo baxnay annagoo lugeynayna, iyadoo ila socdaan afar ilaalo ah iyo laba sargaal oo dhar cad ah. Waxa uu intaasi ku daray: ilaalada waxay fashiliyeen iskudaygii dil ee siyaasadeysan. Nasiib darro, hal askari ayaa si murugo leh loo dilay, Allaha u naxariisto, mid kalena waa la dhaawacay. Nabadoonka ayaa sidoo kale waxaa soo gaaray dhaawac culus oo hadda la dhigay cusbitaal. Waxaan u rajeynayaa soo kabasha degdeg ah, waxaana kula xisaabtami doonaa dhammaan kuwa ku lugta leh, ayuu yidhi Cabdi Saciid Muuse. Weerarka ayaa yimid saacado kadib markii uu guddida amniga gobolka Mudug ee Puntland soo saaray digniin culus, taasi oo gebi ahaanba lagu mamnuucayo shirarka siyaasadeysan ee lagu qabanayo gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Taliska booliiska gobolka Mudug ayaa sheegay in sidooda u fuli doonaan go'aanka ka soo baxay guddida amniga ee gobolka, kuwaasi oo lagu xoojinayo amniga, meeshana lagu markaasi saarayo amni darada soo noqnoqotay ee gobolkaasi. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Gaalkacyo inaan qof aan ku furi ahayn markaasi ku furi doonin, yuusan kuu rarin ayaa la yidhi. Marka yaysan cidi idin waalin, waxaan go'aamada markaasi keennay runtii waa walaac jira runtii oo qofna dhayalsan karin, ayuu yidhi isagoo markaasi arrimahaasi ka hadlayay taliska. Haddaba Gaashaanle Muumin oo loo jeediyey eedeynta ah weerarkaasi ayaa isna markaasi jawaab ka bixiyey amaba ka hadlay. Gaashaanle Muumin Cabdi Shire, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee dhanka maamul goboleedka Puntland, ayaa iska fogeeyey eedeyn uu u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali oo ahayd inuu bixiyey amar lagu weeraray goob uu ku sugnaa. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Soomaaliya uu ku degdegay eedeyntaasi, maadaama loo xilsaaray guddi baara si uu u soo ogaado xaqiiqada dhinaca leh iyo mas'uuliyadda israsaaseyntii ka dhacday waqooyiga Gaalkacyo. Waxa uu tilmaamay inuu jiro go'aan ka soo baxay guddi qaabilsan amniga oo quseeya in markaasi la joojiyo shirar aan maamulka ka warqabin, si dhinacyada qabanaya ay u gudbiyaan markaasi xogtooda lana ogaado, sida uu hadalku u dhigay. Dabcan markaasi wax la baaro ayaa la ogaan karaa. Ciidankii booliiska iyo kuwa BSF ee maamul goboleedka Puntland wax ka dhecdhacay weeye.
Wasiirku wuu ku degdegay, waayo markay baarista soo baxdo ayaa laga hadli karaa. Go'aanka ka soo baxay guddida amniga oo lagu joojiyay shirarka wuu jiray, laakiin waxa aan xaqiijinaynaa inuusan halkaasi shir ka socon. Sidaas waxaa yidhi taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanle Muumin Cabdi Shire. Wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterku waxa uu kalsii horeysa ku sheegay in taliska qaybta booliiska uu markaasi ku lug lahaa weerarkaasi khaarijinta lala damacsanaa. Wasiirka ayaa qoraalka ku sheegay in markaasi nabadoon Yaasiin Cabdisamad uu markaasi gurigiisu uu ku sugnaa ama beertiisa nabadoonkii markaasi askar kalena ay ku dhaawacmeen. Hal askari ayaa geeriyooday, waxaa dhaawacmay nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo marti qaaday wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda iyo taliye ku-xigeenka booliiska gobolka Mudug oo labaduba markaasi laga daweynayo waxyeelada soo gaadhay. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magacaabay guddi markaasi u badan saraakiil oo baaraya sida uu dhacay weerarka. Waxa uu sheegay inaan laga hari karin amaba laga doonin ciddii yeelata mas'uuliyadda wixii markaasi dhacay ee weerarkaasi ka dambeeyey ama markaasi sababteedii uu lahaa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, weerarkan ayaa ahaa mid markaasi si weyn loo hadalhayay, maadaama Cabdi Saciid Muuse uu markaasi ka mid yahay xubnaha ku dhow dhow madaxweynaha Soomaaliya, waana wasiirka arrimaha dibadda, horeyna u soo ahaa la taliyaha amniga ee qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Si kasta oo xaaladda noqotoba, waxa uu markaasi Cabdisaciid Muuse kulankiisa uu la lahaa ganacsadahaasi lagu sheegay inuu yahay mid siyaasadeysan, taa daraaddeedna loo weeraray. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa halkaasi ka dhashay khasaare lixaad leh. Ciidamo ayaa markaasi waxyeelo ay ka soo gaartay, iyada oo ay markaasi waxyeeladaasi ay sababtay in xubnaha qaar sida nabadoonkii loo martiyey ee beertiisii la joogay uu waxyeelo soo gaadho oo uu dhaawacmo, taasi oo markaasi iyana ka careysiisay xubno badan oo dhowr ah oo markaasi nabadoonkaasi xigtadiisii ahaa. Waa hagaag. Villa Soomaaliya ayaa dagaal dhowr ah gashay dhowaanahan amaba markaasi saacadihii la soo dhaafay, waxaana ay si weyn u hardinaysaa in ay gaadho libinteeda ay daydayeyso. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, Villa Soomaaliya ayaa isku dayo dhowr ah ka sameyneysa oo ay ku dooneyso. Dagaal dhinaca afka ah ayay barta Twitter-ku isku dhaafsanayaan qorayaasha Garowe Online, markaasi waa warbaahinta qaarkood iyo saraakiisha sare ee Madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan go'aanka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee ku kala wareegay talada maamulka. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa markaasi warbaahin lagu magacaabo Garowe Online markaasi ay ku eedeysay Villa Soomaaliya in xildhibaanada ku dhow dhow inay u dabaaldegaan go'aanka Axmed Karaash, halka saraakiisha madaxtooyadu weerar afka ku qaadeen bartaasi wararka baahisa ee markaasi qaybta qoraalka ah. Waxaa lagu sheegay in Madaxtooyada Soomaaliya ay dabka ku sii shidayso khilaafka Deni iyo Karash ka dhex jira, iyadoo la rumaysan yahay in go'aankii uu qaatay Karash oo ahaa inuu si markaasi buuxdahi ula wareegay madaxweynaha Puntland ay taageerayeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo la arkayay in markaasi xubno dhowr ah ay arrimahaasi ay kaabeen, maadaama wareegtadii ka soo baxday Axmed Karaash ay markaasi wada baahiyeen si joogto ah afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Sidoo kale waxaa qoraaladaas dadkii baahi ka mid ahaa Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, waxaa sidoo kale ka mid ahaa Cabdishakuur Cali Mire oo taageero u ah xildhibaana ah, iyo sidoo kale Cabdinuur Maxamed Axmed oo sidoo kale xubnaha maamulka ee Villa Soomaaliya ka mid ah, taasi oo markaasi loo sababeeyey in xubnahan ay yihiin kuwa markaasi la dhacsan amaba gadaal ka riixaya qorshaha Karash ee uu kula wareegay Puntland oo ahayd goob markaasi Saciid Cabdilaahi Deni lagu xumeynayay, maadaama Deni uu si weyn u doonayo in uu kursiga madaxweynaha Soomaaliya ka rido Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kol sii horeysana fagaaraha uu ka sheegay, iminkana uu joogo Muqdisho isagoo u jooga ololihiisa doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Halkan waa nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo ku biir legrey shergrey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararkii warbixinada aanu halkan idinkugu baahino. Daawade saaxiib, haddii aad ku cusub tahay ku soo biir, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada. Waxaan idiin dhaafnaa waan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Daawade saaxiib, waxaan idiin leenahay si jooga oo baaqi sii ahaada halkan.
Anagoo idiin soo wadno warar, warbixino iyo dhacdooyin. Halkan waa Nuxurka Wararka, daawade.